Waxbarashada degmada, siduu walaalkay sheegay ee isku duwaha waxbarashada degmada, waa run, iskuullada ugu hooseeya waxbarashada qaybta ugu hooseeyaan ka nahay marka loo fiiriyo Soomaaliya o dhan. Ma aha Jubbaland bis maaha, Soomaaliya o dhan marka loo fiiriyo. Waxaa yeelayna oo heerkaasna geeyey waa Mandera. Iskuullada halkan joogo, ardayga markuu laba galaaska saddexaad gaaro ama galaaska afraad gaaro, ma laha school secondary uu hiigsanayo, ma lahan vision ama aid uu ku hiigsanayo, ma lahan oo shahaado caalami uu ka helayo muusan fiirinaynin. Waalid walba wuxuu fiirinaya cunuga markuu farbartaba ama uu socon karaba, uu 7 sano, 8 sano u gaaro, inuu dhaha Mandheeran iskuul ka geyn oo cunuga xagga la geeyo. Waxay koosgalaysa arrintaas marka inay ardada degmada ku nool ama degmada joogta ama reer Beled Xaawa ama aan dhahno Doolow, Doolowna Doolow soo Etoobiyada kalaa saameysay. Ardayda ugu badan xaggay wax ka bartaan, soo saas ma sida tan annaga noo saameysay taasna u saameysay. Waxaa koosgaraysa marka inaan runtii aan noqono degmooyinka deeqda waxbarasho aanan dowladda federaalka ama wasaaradda federaalka ee aanan ka helin aan noqono, ardaydanada aanan wax ku baranin systemka Soomaaliya ama luuqadanada iyo systemkii nidaamkanaga aanan wax ku baranin, runtii ka harta inay xataa deeq waxbarasho helaan ay ka go'doomaan wax koosgare ay ka mid tahay. Marka Kenya inay xuduudda xirato way noo hiilisay, waxba noomaysan dhimin xagga waxbarashada, runtii way noogu hiilisay because waa isku tashanaynaa, soo saas ma yah owal iyagaan isku haleyn jirnay markii albaabkan la xiro, soo iskuma tashanayno, haddaba ma bilaaban. Okay, arrintaas annaga waxaan qabanay ka degma ahaan inaan qaylino wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland iyo midda federaalkaba, inaan cod dheer ku qaylino, aan ka hadalno dhibta haysata ardayda Soomaaliya degmada Beled Xaawo joogto, inaysan lahayn school secondary ah, eydadkooda ay yar yihiin, waxbarashadii degmada inay duntay, in ardaydanada maalin walba iyagoo under 18 ah maxkamad lasoo saaro, la garaaco, la xiro, la faquuqo, ya ardayganaga la niyajibiyo, ardayda kale laga soo dhex saaro, soo istaag la dhaho. Runtii damiirkanaga uu yeeli waayo arrintaas. Kheyr Allaha siiya aniga iyo Farxaan waraaq cabashaan qornay arrintaasaan aad iyo aad runtii uga dagaalanay, wasaaradda waxbarashadan u qornay ee maaragtay federaalka iyo midda Jubbaland. Waa mid hadda ka hadlayo ahayd in la ogolaaday in laba secondary schoola deg deg degmada loo ogolaado in loo dhiso. Waa guul soo hoyatay waaye, maasha Allah. Waxaan rajaynaynaa ardayda hadda imtixaanka qaadatay oo galaaska sideedaad hadda imtixaanka qaatay inay iskuulladaasi ku howlgali doonaan. Iskuullada qaarna way waxbaa ka dhiman, Qaalid camal ilaa iyo afar fasal, saddex fasal waa u dhisan yihiin oo waa uu hagaagsan yahay, uu dhisan yahay. Inta kalena waa la dumin, waa la dhisi, mashruuciisi iyo adabkiisa dhan waa yaallaa. Kaasna waaba dhisan yahayba oo TVET-kii meesha qalabkiisa oo dhan waa kuraastiisa iyo wixiisa dhan waa dhammaystiran yahay. Ardayda iyo macallimiinta unbaa la geyni. Ilaa iyo 10 macallin oy wasaaradda qaadatay oo degmada joogo oo mishaar qaatana way jiraan. Waxaan u mahad celinaynaa runtii wasaaradda waxbarashada ee qaranka. Runtii waxaa dhacday waxbarashada qaranka inay noqoto waxa ugu hooseeyo qofka, waxa ugu hooseeyo qofka waardiyaha xataa waxaan la siin in macalinka la siiyo, hay'adaha siiyaan $70, $90, yah meesha ugu hooseeya in waxbarashada la geeyo qaranka. Laakiin arrintaas waa laga dagaalamay. Wasiirka Goodax Barre, Allaha kheyr siiyo, arrintaas gaashaanku u duruuray. Mashruucii hay'adaha wateen dhan wuu kor istaagay, wuu diiday in ay noqoto macallin lama siin kara $330 ka yar la siini kara ma jiro, inuu arrintaas ku dagaalamay wasiirka. Hadda marka waxaad u malaynaysaa xoogaa inay faleenba nagu xiran tahay oo owal waajiifnay waa suxsaneen inaan hadda soo yara ka yaxaynaad u malaysaa waxbarashadii xaggeedii. Runtii waa guul soo hoyatay waaye. Marka waxaa jira marka inay wasaaradda qaadatay macallimiintaas oo dhan ay qaateen, ilaa iyo 10 macallin hadda way joogaan oo runtii mishaarkaas qaata in ka sarreysa $300 iyo ka sare lagu shaqaalaysiiya degmada joogto oo imtixaanka laga qaado. Insha Allah kuwa kale in la qaatana waa rajaynaynaa hadduu Ilaahay maya dhihin. Waxbarashada marka qof wo Soomaaliyeed, jiilka Soomaaliyeed oo halkan jooga annagaa mas-uulka ah, intaan joogtaa mas-uulka ah. Ardaydanada inaan badbaadino, jiilkanagaa badbaadino.
Iskuulle secondary laba xaba ma nagu filo. Baled Xaawo xag intay la eg tahay lacagta aan halkaan gelinayno, war maan gelina dalka? Guryiyaan haysanaa, aqoontii dhallinyaradeen haysanaa, waxaan haysanaa maaragtay amnigiyaan haysanaa. Maxaa noo diidaya? Maxaa ardayganaga loo fuquuqaya? Maxaa ardayganaga ay ugu dhacaysaa shahaado maaragtay la'aan inuu deeq waxbarasho heli waayo? Maxay ugu dhacaysaa? Ma wax koos garaynaa jiro? Soo diyaar uma tihin inaan intaas o dhan ka wada qayb qaadano? Ya waxaan dhisi doonaa guddiga waxbarashada ee degmadaan dhisi doonaa insha Allah, oo kooban, oo shirkadaha ay ka qaybgeli doonaan, ururada dhammaan ay ku jiraan, hay'adaha ay ka qaybgeli doonaan, oo u ololeeya arrimaha waxbarashada insha Allah. Waa policyga siyaasadda ee runtii wasaaradda iyo annaga dhanaan isla ogollay. Waxaan u mahad celinaa nin wasaaradda noo joogo, agaasimo noo ah oo runtii ka soo jeeda degmadan. Aad iyo aad baan ugu waxdaa Siyax ninka la dhaho, Siyax ninka la dhaho oo wasaaradda Jubbaland ee hadda joogo agaasimaha degmada, rag u dagaalamuu ka mid yahay oo arrintan xataa wax badan ka qabtuu ka mid yahay, ya wax badan ka qabtuu ka mid yahay oo dagaalamay xagga waxbarashada. Waa dhalinyaro waxbaratay deegaankan ka soo jeeda degmadan. Runtii waan u mahad celinaynaa koosgareeyey in iskuulkii ugu horreeyey oo macallimiin oo Soomaali laga furo Soomaaliya lagama dhex dhigay. Yaa koosgaray arrintaas? Ma iska imaata? Maya, waa laga shaqeeyey runtii. Marka aad iyo aad buu u mahadsan yahay runtii agaasimahan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii bulshada waa arkaysaa, qof walba oo qarankan wax ku tara, dadkan wax ku tara, bulshada way arkaysaa, wuu muuqanaya, isma qarinayo. Waxaan leenahay marka dhalinyarada ganacsatada Soomaaliyeed jeebkeeda maaragtay waxgeliyey ha fiiriyeen waxbarashada. Waxbarashada adna waad ka faa'idi, adigana bulshadaad u faa'iidaysaa. Raggan iyagana way faa'iidayaan, bulshadana way u faa'iidaynayaan. Soo saas maa? Laba dhinac waa kala faa'iidaynaa, soo ma? Marka aan furno kuwo kaloo secondary ah oo fara badan aan furno insha Allah, hadduu Ilaahay maya dhihin. Arrintaas aan ka wada qayb qaadano, aan u istaagno. Waxaa kaloo jiro manhajkii maaragtay waxbarashada ee dowladda, laga soo bilaabo galaaska koowaad ilaa iyo galaaska afraad, degmada Balad Xawu yaalla. Hadda arrintaas ma fahamteen? Laga soo bilaabo galaaska koowaad ilaa iyo galaaska afraad, manhajkii wasaaradda ay diyaarisay federaalka degmada Balad Xaawi jooga. Toddobaadkan ama toddobaadka ku xiga iskuullada dhan waa loo qaybinaya, waana ku wada qasbayin iskuul walba inuu qaato, uu ku shaqeeya arrintaas. Wixii maadi ah laga bilaabo Mansoor inay qaataan, ay u dhigaan ardayda manhajka Soomaaliya, wasaaradda ay u hoggaansamaan, lagama shegsheegi doono insha Allah, insha Allah. Waxaan marka u sheegaynaa kheyr Allaha siiyo hay'adda NCA iyo hay'adda Trócaire ka qayb qaadan doona arrintaasay wasaaraddana maaragtay runtii siisay inay howshaas, maadaama waxbarashada gobolka iyaga ugu xoog badan yihiin, inay arrintaas fududeeyaan. Annagoo maamulka xafladaasna waa qabanin doonaa, iskuulladoo dhan waa ka imaani doonaan. Dhammaan iskuul walbo degmada Balad Xaawa ku yaala oo maadi ah wuxuu u hoggaansami doonaa, uu qaadani doonaa inaan kusoo celino systemka dowladnimo ee wasaaradda. Hal mar la xiro iskuullada, hal mar la furo iskuullada, iskuul walbana subaxi uu qaado heesta calanka Soomaaliyeed. Iskuul dambe oo iska xarooni doona iyo arday iska aswax ma jirto. Nidaamkii wasaaradda loogu talagalay iyo dowladnimaan kusoo celin doonaa insha Allah, hadduu leeyahay may dhihin. Ardayda ay u istaagaan heesta calanka, ay qaadaan, waddankooda iyo taariikhdooda ay bartaan, dad dowlad leh, calan leh, nidaam leh, xurmaynahaya, si ardayda iyo nidaamkan ay ugu soo noqdaan. Dowladnimada guriga laguma barto, dowladnimada waddada laguma barto, dowladnimada galaaskaa lagu soo bara. Ardayga galaasku kusoo barta waxa dowladnimo la dhaho, wasaaradaha waxa la dhaho, khayraadka dalkiisa uu leeyahay, sharciga dalka uu leeyahay, gobonnimada iyo dadkii dalkan usoo halgamay, nidaam dowladnimo iyo resourcekii habka ay dowladaha ku shaqeeyaan. Ma banaanka lagu bartaa mise iskuulka lagu bartaa? Soo in la bara maha ardaydanada inay bartaan, soo maha? Ardaydanada iyadoo aqoon-yaaminay magaaladan joogaana maalin walba waxaa maaragtay markii tartan la galay ka haran. Maxaa koosgaray? Systemka Kenya wax ku barteen maba garanahaya. Ma markii la weydiiyo chemistryga iyo taariikhdii waddankan iyo markii la weydiiyo maba ku sheegi karaan ba, af Soomaali kuma garanaya. Soo in la soo celiyo ma annaga tan baan leenahay. Waxa Kenya ay samayso dhan wax annaga faa'iido noogu jirto waay, wax ay noo dhintay ma jirto. Xuduudka ay xirato haddayba halkayso, runtii annaga waxbarashada weliba qaybta ah waa hiil ee noo hiilisay. Waa arrintaas waa ka faa'iidaysanaynaa. Cid walbaan u qaylinaa na maqlaysay oo na maqashay. Annagii inaan ku xisaabtano ardayga dambe oo annaga inaan la garaacin oo maxkamad la geen aan ku xisaabtano iskuulladanadii wixii annagan hagaajisanayna, annaga isku tashanayn. Marka waa fiican tahay cudurka iyo meesha laga hayo inaad ogaatood maalkayso soo wanaag maaragtay runtii soo kordhay waay. Marka nidaamkaasoo dhammaal waxaan rabnaa inaan ku soo celinno.
Waxbarashada annaga awal focuska annaga koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad amnigu ahaa. Hadda waxaan usoo jeesanaynaa qaybta waxbarashada. Waxaan rabnaa qaybta waxbarashada waa usoo jeesanaynaa dhammaan iskuullada degmada ku yaalla. Waxaan u malaynaa 36 iskuul inay yihiin waxa hadda deegaankan ku yaalla. Insha Allah dhammaantood mashruuca u wada yaalla, dhammaantood hal iskuulo mashruuc la'aan ma leh. Midka macallimiinta laga caawinayo, midka dhismo laga caawin doono, dhammaan mashaariic u wada timaani doono bilahan soo socda, dhammaantood waa laga howlgeli doonaa iskuulladaas soo dhammaala. Mashaariic loogu talagalay dowladda, wasaaradda waxbarashada ay kormeer ku sameeyeen iyo hay'adda UNICEF iyo WFP dhammaan ay ku wada sameeyeen ayaa jiro oo arrintaas wax looga qabanayo iskuullada. Runtii wasaaraddii dowladdiina waa usoo jeedaa, annaga maamulka iyo dadka marka inaan ka faa'iidaysano soo xaq uma lihin. Iskuul aysan saameynaynin malaha. Systemka iskuulka wuxuu hoos tagaa, ka diiwaangishan yahay wasaaradda waxbarashada ee qaranka iyo baalkii, waa inuu hoggaansamaa nidaamkeeda, waaba waxay ka mid tahay basharcigay ka mid tahay. Marka manhajka wixii diini ah caadi u socona, laakiin manhajkii kale ee maadiga ahaa waxaad ku dhigaysaa Ingiliishka, taariikhdii, xisaabtii, waxaad qaadanaysaa manhajka dowladda ee ugu talagashay oo latest ah oo laga soo fikiray oo loo fiiriyey wadamada iyo weliba wax badan laga soo baaraandegay oo ka wanaagsan midka Kenya. Waa midkan u indha taageen adiga hadda inaad dhigto rabto ama aad dhigto, mid ka wanaagsan waaye oo loogu talagalay ardayga, loo fiiriyo xaaladda, loo fiiriyo, ka wanaagsan waaye. Marka inaad buugaagtaas iyo waxaasoo dhammaaday free aad ku hesho, lagugula xisaabtamo, wasaaraddu way imaani doontaa, dabagal bay iskuul walba dabagal bay ku sameyni doontaa wasaaradda oo way fiirin doontaa buuggaas, tiimbara lagu dhufan doonaa, hal xaba xataa inuu ka dilaacsan in kale, iskuul walba waa lagula xisaabtami doonaa. Aan u diyaargarowno dowladnimada, aan u diyaargarowna nidaamka, aan u diyaargarowna waxbarashada inaan ilaalino maaragtay iyo nidaamka dowladnimada inaan u hogaansano insha Allah. Waxaa kaloo iga xasuusin mad, waxaa jira dhalinyaro secondaryga soo dhameeyey oo xaafadaha jooga oo Mandheera secondary ka soo dhameeyey, aanan ka qayb geli karin, ka faa'iidaysani karin runtii deeqdii waxbarasho. Waxaan leeyahay fursad baad haysataan, secondaryga waa la furayaa, inay u diyaar garoobaan inay ka qayb qaataan secondarygan form fourga, say imtixaankaas bisay ula qaataan ay ugu shahaadadaas u helaan, deeq waxbarasho helaan. Arrintaas degmada, dhalinyarada degmada ha ka faa'iidaysteena, ama 2 sano ka hor dhamey iskuul ama 3 ka hor ka dhamey, inaad deeq waxbarasho hesho free ah waxay kaaga xiran tahay inaad imtixaankaas gasho oo wax yar isku soo dhisto, wax yar inaad isku soo dhisto, imtixaankaas aad gasho ay kaaga xiran tahay. Waa fursad, dhalinyarada ha ka faa'iidaysteena degmado dhan.